Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer ma aha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon. Faysal Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiilaynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh.
Nin baa wuxuu yidhi, nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo, naga soo daabiyu kugu dhacye. Dadka soo fasaxa baan leeyahay, soo fasaxa dadka.
Maalinka siidhiga la afuufana waxaannu noqonaynaa kuwa hor kici doona, marka annagaana hor wadi doonna, ilaalinaynana adaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa uu shir uga furmay ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo ka arrinsanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi oo ka socday Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa goor dhoweyd soo idlaaday, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanadii shirkaasi ka qayb galay ay kula hadleen warbaahinta halkan oo ah Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanada hadlay waxay cod dheer ku taageereen baaqa ay xisbiyada mucaaradku ku dalbanayaan mudaharaadyada ku aadan doorashooyinka, iyagoo oo sheegay inay xaq u leeyihiin muwaadiniinta iyo xisbiyada mucaaradkuba in ay mudaharaadaan. Waana kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xisbiyada mucaaradkuna xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo si salmiya ay u mudaharaadaan, oo qodobka 32aad ee dastuurka ayaa sheegaya in qof walba iyo urur walba iyo cid walba inay is abaabuli karto, fikirkoodana ay u dhiiban karaan si sharciga waafaqsan, waana xuquuq dastuuriya leeyihiin, cidna aanay ka qaadi karaynin. Waxaan iminka habeenadan ba aad arkayseen booliiskii, hay'addii dhameedii booliisku oo habeen walba TV-gii la soo fadhiya hanjabaad oo le lama qaban karayo, oo le ciddii soo baxda waan rasaas baanu la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid ah Kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin, wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta oo aan uga nasteexaynayaa: war askariyow, cidda lagu leeyahay xabadda ku rid waa dadkaagii. Waxba yaanu hadhow dabagalay intuu ku yidhahdo xabad ku rid, hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiin uun. Tan kale, mushkiladda kale jirtayna haysta waxa weeye, booliisku waa hay'adda qura ee haddii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meelaad uga dacwootay cid alle cid kaa qabataa aanay jirin. Weliba inta uu booliiska uu yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu. Madaxweyne, annagu reer ma nihin, labada xisbi mucaaradna reer ma aha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduguna nin qaran noqon maysid, reer baad noqon. Faysal Cali Waraabe nin reer Guuleeduu noqon, Cabdiraxmaan Ciro nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer Samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiilaynin, qabiilka dadka ka saar. Madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaroo xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh. Mushkiladda kale jirtaana waa ayaan darro weyn, madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn, golihiisii baarlamaanka maqlayn, guurtidiisii aan maqlayn, salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn, abtiyaashii aan maqlayn, seediyadii aan maqlaynin, cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn, cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin. Waddankanna one man show lagu wadi maayo, madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa un dadka aan u soo jeedinaya shacabka Somaliland: u diyaar garooba mudaharaad salmiya. Waanu dhacayaa sida ugu dhaqsiyaa badan leh, nabaddana waynu wada ilaalinaynaa, mudaharaadkana waynu wadi doonaa insha Allahu tacaala.
Mudaharaadada iyo isu soo bax salmi ah waa mabda' dastuuri ah oo ay cid walba xaq u leedahay inay samayso, lagamana qaadi karo muwaadiniinta xuquuqdooda dastuuriga ah. Sidaa waxaa waajibiyey qodobka 32aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Luqaddaynu ku wada hadlaynaa waa luqad sharci, taasaanaan markaa la hor taaganay cid kasta oo dooddaa dood ka duwan qabta. Waxaynu taageeraynaa baaqa ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ee ku astaysan in la soo baxo maalinka siidhiga la afuufana. Waxaannu noqonaynaa kuwa hor kici doona, marka annagaana hor wadi doonna, ilaalinaynana adaabta iyo asluubiyaadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha.
Marka waxaa la yidhi, meyd maxaa ugu dambeeyey? Ka la sii sido, ka sii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi. Ka sida lafdiisaa ka dambeeya ka la sido. Waxa weeye mudaharaadaa dhacay, mudaharaadadaa dhacay dhibaatooyin baa ka dhashay. Dhibaatooyinkaa ka dhashay si walba ha u dhacaane, waxaa la yidhi sababta inaynu isweydiinaana waxay noqotay arrin lagama maarmaana oo dhinac walba in laga istaagaa ay noqotay lagama maarmaan.
Waxaynu leenahay siyaasadda dalkan wuxuu u hanaansan yahay, u habaysan yahay in ay hoggaamiyaan saddex xisbi. Saddexdaa xisbi wixii ka duwani ma aha cid ku habboon ama ku toosan ama ku beegan dariiqii siyaasadeed ee dalkan lagu hagayey ama lagu hoggaaminayey gebi ahaanba. 3 November waxaa qoondoysnay doorasho. Arrintii doorashadu mar walba waxay noqotay mid xisbilxaakimkii uu dhinac isaga dhigo, commission ha la eriyo, commissionka loo isdoortay ha la eriyo, oo isdoortay ayagu ha la eriyo, xuquuqdii ay lahaayeen guddiyadu ha laga qaado. Arrimo badani waxa ay noqdeen sida ay u socdaan arrintaa legality-gii iyo dariiqii qarankan iyo bulshadani u baahnaa ee la marinayey in laga duway. Cidda ka duudayna ay tahay ciddii mas'uuliyadda dalkan lahayd.
Waxaa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelya u dhacayo, inaan booliska lafdiisu aanu abuurin carqalad. Waa inuu ammaanka sugo, waa inuu la socdo xaaladda dadka mudaharaadaya si nabadgelyaa. Laakiin haddii sidii cishadii dhaweeda dhacday booliska laftiisu dhagaxa tuuro, carqalad kale noqonaysaa.
Waan taageerayaa ciidanka booliiska. Waxaan ugu baaqayaa dadkiina barbar socda, waynu barbar soconnaa. Ma ogolin qof wax shiida, mid wax tuura ma ogolin, mid wax aaya ma ogolin. Waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hogaaminaysa. Waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi, nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo, naga soo daabiyu kugu dhacye. Dadka soo fasaxa baan leeyahay, soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno, annagaa taageersan, hore u gelayna. Ciidanka booliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran, halkan baanka agtiisa? Ujeeddada loo saaray, dhallinyaro, maxay tahay? Waxayd ciidan leeyahay dadkiisibuu dilayaa, saraakiil leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday, garoonka ka kacday bay rushaynaysaa. Maanta haddaadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan, kuwii waxba kama gudin.
Ciidamada booliiska iyo shaqaalaha dowladda waxaan halkan uga sheegayaa dastuurka qaranka iyo xeerarku inay dhigayaan in ay ka madax bannaan yihiin marka ay loolamayaan siyaasiyiintu, in bilaysku uu shaqeeyo shacabka si ka madax bannaan siyaasiyiinta, sabab ay uga cabsoodaanna ma jirto haddii ay sharci kale hayaan. Waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya, anigoo aad u ixtiraamaya, sharciga ay hayaan hasoo dadka ha u sheegaan. Ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan soo bax silmiya.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.